Haddii khalad lagaa galay, khalad ha ku sixne, hubka iska dhig, anigaa xaqaa kuu soo dhicinaya.
Aniga teeda iska daa, ninkaas isaga ah meeshuu doono ha galo, ciidanka Indiya oo dhan hadday doonaan ha ilaaliyaan, balse waxaa ballana meel kastuu galo inaan kaw ka siiyo. Waan dilayaa ninkaas. Ha. Weliba isla maanta ayaan dilayaa.
Inta sharcigu sharci darre oo shacabka ku laynayo, aniga uma shaqaynayo. Laga bilaabo maantana dharkan waan bandhigayaaba, waxaan la shaqaynayaa ninkan ragga oo hadda soo baxay. Kadib caddeyn iyo markhaati markii maxkamadda sharafta le la hor keenay, waxaa caddaatay ninka la yidhaahdo Ajay in uu dembile yahay. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxay ku xukumaysaa 16 sano oo xarig ah.
Igarkee waa sodahdi maanta, maxaa kugu dhacay? Shaqada kugu badatee.
Aniga war saaxiibtay oo ayuuta aruunaysa ayaan lacag ku darsaday si ay lacagta noogu dhiganto.
Haye.
Hay.
Ka waxba aan fiiriye. Iga tag, bax.
Aabbo, aabbo, maxaa kugu dhacay adiga? Xaashida haddii aad jajexda qashinka guriga maa lagu daadinaysa aabbo? Nadaafadda shay muhiim ee umayado. Qashinka meesha loogu talagalay la rabaa inaad ku shubtid aabbo. See waaye?
Gabadheyda waayaha aabbo, kaale.
Awow, markaan baasboortka ma iloobaysid? Awow macna ayaan kaaga dhigay.
Awow macana?
Haa.
Waa iga farxisay oo hadda aniga awow fiican ayaan bahay, soo maaha?
Awow, aniga Anushka dalxiis ayaan u soconnaa, marka intaan ka imaanayno iska dulqaada adiga.
Awow, mashiinka ka daminin, faalasha tartanka ciyaaraha ayaan kusoo diyaarin rabaa.
Gabadhayda, tartanka markaan adaa ku guulaysanay.
Ma mahadsantaha awow. Adiga soo maxayno waa baxeena awow. Bye awow.
Aye ilmeyg.
Ciao. Awowe, Varun ayadiis iskaabul waay, ma kuu soo dhammeeyaan?
Waryaa, adiga maxaa ku hadlaysaa? Aniga habargaad ma ii qabtaa waryaa?
Varoon, yaa khibriyaan isqaadqaadkaagaa batay adiga. Waxaan ka baqaa inaad ceeb noo keentid.
Hunguriyeysataa wixii hoos.
Sidaasaa dhihin wiilkayga, wax ceeb la yidhahda ma noo keenayo, waa wiil wanaagsan.
Haa.
Hay wiilkayga, ay is ilaalihaya, wax ceebna noo keenin.
Marxaba.
Waad ogtahay magaaladan way xun tahay.
Ka cabsanaa bartiisa.
Hay wiilkayga.
Haye.
Aniga maxaa dhacay? Ma u jawaabaysa saaxiibtaada?
Sooya, maad ii soo jawaabtid hooyo? Aabba misla hadasheenne? Muxuu ku dhahay? Soo jawaabkaa ma sugaynin. Ilaa hadal Sooya, maxaa ku daaray? Sooya, maad ii jawaabtid?
Sooya, maxaa ku daara adiga? Yaqii, maxaa waay gabadhaan? Hooyo, maad ii jawaabtid?
Hooyo, teleefon uu taayaqay, aabba ka wac. Ani maxaa iiga weydiinaysaana?
Waaya gabadheedi, waan kuu xiisay. Hal mar kaamirada furbal. Dhaqsahan waa inaan ku arkaan rabaa.
Waa ikanaa hooyo.
Hay gabadheedi, maxaa isbedelena?
Wax isbedel ma leh. Guriga waa gurigii, anigana aniga le ahay.
Maxaad ku hadlaysaana gabadheeda, adiga ii sheeg.
Adiga waxaa la yaabantaa soo maahan gabadhaan hooyo aabba noocee dhalay?
Aniga midaas lama yaabani.
Waa liisoo daalood gareeyey noo saaxiibe. Soo bax marka eygeyga nakeen.
Macan, maxaa noo karinaysaa?
Wax kalama karinayo, waxaan karinaa digaag, subag, malab, kulli wixii oo dhan baan isku calgasaya.
Yaaqii, dufanka badan waa iska daysa, wuu ku dhibayaa.
Dufan anigii ma dhibaaye. Teeda labaad, wax aniga aan jeclaa maba i dhibaanba, mana i dilaan. Matalan kaba soo qaba, kan may dhibaayo, kan may dhibaayo, xataa adiga ma dhibaysid seeba.
Aniga ugu dambeeya soo maahane?
Seed ugu dambaynaysaa? Wax walbaba adiga ayaa ugu horeeya. Hadda waxaan rabaa inaan socdeer soo galno. Hay, ma waa soo warwareegaynaa, macnaha cuntadaan soo gubaynaa.
Ma waxaad rabtaa adiga inaan ku wado ood igu dhimata kadib?
Se markaan
Yaaqi, bis yaaqi, naga dhaaf yaaqayo, waqtigan looma joogo.
La soo kacay dooqayga markaa.
Yaaqi, naga daa.
Good evening.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaaday. Waa ku salaamay adigana.
Wey, waa kaa qaaday.
Aye, waan kaa qaaday. Adiga akhbaartiina waa ka warhaysaa soo maaha?
Haa, waan ka warhaynaa, weliba akhbaartiina iyo weliba jaceylka waa daba.
Adiga laakiin midaada ogeyn ayaa jirta anaan kuu sheegayo.
Sax.
Jaceylka sidiisa marmarka qaar run wuu noqon karaa, marmarka qaarna been wuu noqon karaa.
Haa, waa isbitooraha. Ay, soo daa. Yaaqi, adinkana waxaa idinkala yaabay ninkan Bateel ah waa yaraysanaysiin arrimihiisna, laakiin aniga waxaan ka baqayaa inuu buunbuuniyo idaacadaha iyo meelahaas intuu tago.
Yaakhi, adigana waxaan kala yaabanahay waxyaaba aan loo baahnayn ayaad ka hadashaa. Mideeda kale, ninkan arrintaas ma ballaarin karo. Arrintan waxaa ballaarin karo qofka markuu garab haysto.
Come on.
Anigana waxba ima gaarayaan. Mideeda kale, maalmahan waxaan ku tala jirnaa sida dumarka aan horumar ku gaarsiin lahayn.
Come on, let's have some fun.
Asatoma Sadgamaya, Tamsoma Jyotirgamaya.
Kaal gabadheeda, dhaqso afuuf bal. Okay, toorta afuuf.
Maanta shir muhiimaan lahay mogtaa, laakiin adiga madaxaada iyo gabadhaada dhalashadeeda madaxiisa ma arkino, aan wax walbaba u baajiyey.
Awla kan gabadha walaalkeed uma jeedee.
Xalfad ilmo keliya lagu casuumaya ayay ahayn. Bal fiiri ilmaha yararka siday u faraxsan yihiin.
Labada kombyuutar markaan hakina uga sameeyey barnaamijka dhanna waa ka soo dowlad garaystay, mana fahmi karaan.
Okay, anigana isgaarsiintoo dhanba waxaan ku sameeyey hakinaan ku sameeyey. Warqadaana hadeer soo daabacay, waana tusaa. Awood mudane allabaasha saana la rabaa, waa kana golofkaanad kuwaalatay adne.
Aabo, mar fiican ayaan kuu hayaa.
Haye.
Oo qabso.
Keen.
Haye, waa sii baxay, wanaagsan.
Ay saaxiibkay, maxaa hadan ii sheegba sheekadan?
Isgaarsiintoo idil ayaan gacanta ku dhignay, hakin ayaan ku sameynay.
Macnaha wax walba intaanba kala socohena ma dhan waa adiga.
Waxaan.
U baahanahay Kabiir akhbaartiisoo idil. Waxaan u baahanahay isla hadda inaad ii keentaan sida ugu dhaqsiyaha badan sidii haddaba. Wiil hadduu ii dhasho Gulshan Mehra ayaanu bixinayaa, maxaa yeelay magacaas waa magaca awowahay, isagana iga dardaarmay.
Aniga kama helin.
Ya, kama helina?
Haa, aniga Karan ayaan u bixinayaa, kaas ayaa ila fiicano.
Maya, Karan looma bixinaya. Arjun, Arjun Mehra waa magacayga, wiilkaygana waxaa loo bixinaa Gulshan Mehra, waa magaca awowey, waa xusuusteeda. Soo ma fahmin?
Gabadhaadii way dhimatay. Gabadhaada keliya maaha waxa dhintay, xaaskaaga xataa way dhimatay.
Xaggee ku qorisan walaalka? Ii sheega, walaalkay ayaan u baahnay. Adigaa soo hadlaya, aniga walaalkay.
Gabadhaada way dhimatay. Gabadhaada keliya maaha waxa dhintay, xaaskaaga xataa way dhimatay. Way dhimatay gabadhaada.
Walaalkay, xaggee ku qorisan walaalkay?
Gabadhaada way dhimatay. Gabadhaada keliya maaha
Walaalkay ayaan u baahnay.
Xaaskaaga xataa way
Aawo, ii sheeg, xaggee ku qorisan?
Gabadhaada keliya maaha waxa dhintay, xaaskaaga xataa way dhimatay.
Walaalkay ayaan u baahnay, waa inaan arkaa.
Gabadhaada way dhimatay. Gabadhaada keliya maaha waxa dhintay, xaaskaaga xataa way
Indhaha ii saar walaalkay.
Way dhimatay gabadhaada.
Aan arkin, xaggee ku qarsan? Ii sheeg.
Gabadhaadi way
Inaan arkayaan rabaa.
Xaaskaaga xataa way dhimatay.
Maxaad ku haysataan?
Way dhimatay xaaskaaga xataa.
Arjun.
Soo sii daaya walaalkay.
Gabadhaadii way dhimatay. Gabadhaadii keliya maaha waxa dhintay, xaaskaaga xataa way dhimatay.
Aniga soo kuma dhihin memerigaaga dib hoo raacin. Horay ayaan kuugu sheegay aniga, xasuustaan iska dhaaf ayaan ku idhi. Haddii kaleeto maskaxdaada ayaa raacayso, dibna looma fadhiisan karo mar labaad. Anigana kuma daaweyn karo, aniga iska daaye. Dhakhtarka adduunka ugu haysto xitaa kuma daaweyn karo, ifaan. Noloshan keliga adiga ma lihid ee waa lagula leeyahay.
Sheeg waryaa, gabadha maxaa ku samaysay? Maxaad ku samaysan? Ii sheeg. Sheeg waryaa, sheeg, sheeg, maxaa ku samaysay gabadha?
Aniga gabadha matili, waxna maku sameynin. Ajay, ninkan waa isbitoor Bawar. Waa kanaa Bawar.
Fadhiiso.
Haye taliya, warqadii aan ku sheegay waa tanay, fiiri be, iid waay ahaa.
Okay.
Daradan adiga ayaan kula hadlayaa. Bastar baa tahay, bastar ayaa tahay. Maxaad isku malaysa adiga? Maxaad ii soo xirtay? Sheeg waryaa. Waxaan ahay mataqaana aniga ganacsadaha magaalada ugu weyn ayaan ahay. Haddii aad armiga gacmaha la soo gashana waad ka shalaynaysaa. Wasaq iyo xumi kuwiinaan shaqada xun ee booliska laga fariisiyey ee ku qaraabanaya magaca ajensiga, ma aniga ayaad haddana meeshaan
Aamus waliyo, fariiso, fariiso, us ximaar. Soo jeedi. Dumar way ku dhashay, way kuu dhacday, wayna kula dhalatay, waadna dhashay. Mala socotaa? Mid ayaan ku weydiinayaa. Ma taqaanaa gabadhan? Akhri, dhaqso akhri.
Aabbo, aniga Bombay waxaan u aaday inaan shaqaysto oon garabkaaga istaago. Shaqadaasna waxay ahayd joornaalistnimo, inaan dadkayga iyo dalkayga wax u qabto ayaan rabay. Waxaan la kulmay nin adiga da'daadoo kaleeta ah oo magaciisa la yidhaahdo Raaj Batel. Aabe, khamri ayuu i siiyey ninkaas, sharafteeda oo dhan. Ayuu ku dheelay aabbo. Anigana maadaama sharafteeda lagu dheelay, nolol iima taalo. Aabbo, aniga waa isdilayaa, waayo aniga sharaf darada idin keenay darteed walaashay hadhow lama guursanaayo. Intii ay taas dhici lahaydna waxaa iiroon inaan aniga isdilo, waayo sharafba iima taalo aabbo.
Maxaa warqadaana? Aniga ma dilin gabadhaas.
Doctore, waxaan rabaa ninkan dhiiggiisa inaad iga baartid inuu yahay ninka gabadha kufsaday iyo in kale. Marka si dhaqso leh igu baar. Waaya, marxaba, anaa baara. Raalli noqo.
Ninka la yidhaahdo Raj Patel marar badan ayuu kufsaday gabdho, haddana waa kan sharciga ayaa gacanta ku soo dhigay, waxaana loo sii wadaa maxkamadda.
Itore Bulawala ayaa wuxuu masabitay wiil yar. Wiilkaasna wuxuu ku soo eedeeyey inuu gabadhan yar hore u kufsaday, laakiin gabadhan waxaa kufsaday Raj Patel.
Wiilkan yar siday u tumayeen booliiska ayaa waxay afkiisa ka keeneen ilaa uu ka qirto dembi been ah asiga gelin.
Anigaba Gabar waan dhalay.
Kiiskaana waxaa bannaanka soo dhigay Arjun Mehra. Fiiri, fiiri.
Arjun Mehra
mid kalaa soo saaray.
Arjun Mehra waa nin muwaadin ah, xuquuqda dadkiisana u doodaya, wuxuuna soo dhiciyey xuquuqdii gabadhii isdaldashay ee uu kufsaday ninkii xayawaanka ahaa ee Raj Patel.
Ninkan waa noo dadaal, cimri dheer aan ugu duceynaya aniga.
Haddaba, daawadayaal.
Tii shaqa aad iyo aad u fiican is qabtay, aad iyo aad isu dadaal.
Haddii Delhi naloo keeni lahaa, xasilooni ayaa dhici lahayd, wax fiican buu noo qaban lahaa.
Shacabka oo dhan ma arkin oo booliiska way ka aamin baxeen, laakiin annaga waxaan ku dadaalayna kalsoonida booliiskaasaan ku soo celin lahayn, xooggaana saareynaa.
Daawadayaal, sidaad haddaba u jeedeen, magaalada xasilooni ballaaran ayaa ka dhacday. Hadda 40% waa isku halay kartiin magaalada.
Okay, waay ha aabo Batel shirkadiisa hadda annaga ayaa la wareegan.
Oh, waa arrin fiican.
Oo saaxiibkay waa yimaada.
Hay saaxiib.
Soo dhow, soo dhow.
Saanaan kugu jeclaayaa dhakhtaradayda, saanaan kaaga dhigtay moogtaa. Waxaan jeclaada ii keentay. Hay, soo dhawaade. Hay, adigana howl fiicanaad qabatay.
Haye Jo.
Waxba ma samaynin, dadkaan soo dhaweynaya. Maxaa dhacay? Adigana qaylada ma iska bilaabay?
Soo gudub yaaqe.
Hay, soo gala, soo gala, soo gala.
Gabadheed. Oo wiilkayga, geesi ayaa tahay adiga, aadan kaaga helay. Soo gudub. Dumarka Hindiyo dhan adiga ayay ku wada ducaynayeen wiilkayga.
Nacam.
Guuleyso.
Iska daa, marmar waa loo ogol yahaano.
Maxaa marmar? Mar walba cunaaye.
Waxaan ku weydiinaa arrintii aad ku jirtay jawaab ma ka heshay?
Maxaan cunaa?
Wax jawaaba?
Jawaabtu waa ii soo noqoto, waa kana. Hadda ka hor aniga waxaan rabay aniga gaclisadeeda inaan meesha tagno, weliba jacayl aan kusoo jirno. Marka ayadana waa
Jacayl ah? Maxaa ku daar waxaa
Ninkaaga aduuba ku jecel yahay, maxaad u raaci weysana? Ii sheeg.
Yaaqi, maxaa idiin dhibtay kan warkiisa? Been ayuu idiin sheegayaa. Hadda ka hor muxuu nagu sameeyey mataqaan? Aniga iyo gabadhaan saaxiibana iyo dalxiis noo waday. Kadib gaariga ayaa ka halaabay, annaga faraheena dhan garaaso ayuu ku hadlayaan ku dhan. Muxuu ku addacoona mataqaana? Maad garab isiisaan. Marka wuxuu rabo iska sameeyaa, noloshiisa dhan haaf waay. Ninkan wuu dhib badan yahay yaaqay. Marka warkiisa ha dhegaysaninaya.
Run miya, adeer?
Warkeeda waxba kama jiraan, maxaa yeelay aniga shaqaba uma diranba. Ayadaa gacanta la soo gashay, olyadana ayadaa isku hadlaysa. Ani shuqul ma kulihi.
Ninkan wax dembiya uu leeyahay ma lahan. Booliska siday u garaacayeenna waxay ka dhigeen qof waalan oo kale.
Miskiin, waa jilciyeen, waa jilciyeen.
Mawaalantin idik, ani wax matalin, wax ma hadlayn ani ya.
Isdeji wiilkayga.
Intaa meeshaan.
Waad fiicnaanaysaa adiga.
Ya, aniga dambi ma leh, wax ma suubin ani. Intee ii wadin yaa waay?
Isdeji wiilkayga.
Maxaa tiin?
Wax weyn kugu dhacayaan adiga.
Intee ii wadin ani ya?
Tartiib adiga, waad fiicnaanaysaa.
Ani mi taqaanido, ani mi kasasido.
Haa, isdeji.
Ani dambi ma leh, wax ma hadlayn mudane.
Ayaa loo baahan Ogahay, isdeji.
Arrinta waay, ani wax ma suubin. Yaa tahay adiga? Ani maxaa iga rabtiin? Intee ii wadin? Maxay u sameyn rabtiin? Ani wax ma hadlayn aniga.
Isdeji.
Waa idii baryaa, ideeya, wax ma hadlayn aniga. Ideeya, waa idii baryaa, ay xarxarin, maxaa iga rabtiin aniga?
Korontada caadiga maa lagu qabanayaana?
Maya, mid asaga madax loogu dejiyo ayaa lagu qabanayaa.
Haa, saas la
Ajay, hadeertaan fiiri, caafimaadkiisa waa fiican yahay, wiilkaagana aad uga darnay.
Maya, isii daayo, isii daayo, waxaan rabaa inaan isdilo. Isii daayo, waxaad ugu dhegaysaan. Nolosha ma rabo aniga, iga faqa, iga faqa. Aniga raalikaa nafteeda inaan gooyo, inaan isdila rabo, maxaad ii xirxiraysan? War ifasaxa, nolosha ma doonayo aniga, inaan isdila rabaa. Waa isdilaya, haa, isii daaya.
Hadda sidee tahayna?
Ya, aniga haa.
Ajay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa la xiray? Isi war iga fura, iga fura, jeebada iga fura, isii daaya. War nolosha ma doonayo, inaan isdila rabaa.
Xaaskiisa iyo gabadhiisa markay dhinteen kadib ayuu shoogay. Mar walbana annaga waa u caqli celi jirnay. Wiilkaagana wuu fiicnaanayaa goordhow. Waxaa loo baahan yahay
Ha isdejihe adnaya.
inaad jawiga u beddeshiin wiilkeena oo u caqli celisiin sidaan Ajay ugu dadaalnoo kaleeto. Waxaa macquula inuu fiicnaado.
Igaarkayga, maxaad ka fikiraysaa? Ii sheeg.
Garsooraha wuxuu yidhi xukunkaaga hal sano ayaa ka harsan. Hal sano kadib dibadda ayaan u baxayaa. Haddii aan bannaanka u baxo, maxaan qabanaa? Xaggeen tegayaa?
Maya, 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 wiilkayga, seed u hadlaysaa adi? Nin geesiya ayaa tahay, geesina layskama fogeeyey. Adoo kalena waddanku u baahan yahay. Ma baxaysid, meelna ma aadaysid.
Adeer, hadalkiisa waa run. Adiga noloshaa ka rajo dhigin.
Rajo ah?
Ajey, banaanka markaa u baxno, dadka rajadooda laga burburiyey ayaan rajadooda dib u dhiseenaa. Haa Ajey.
Ajey. Dadka way bixi rabaan.
Haa.
Igarkee.
Idinka waxba ha ka baqina, wiilkiina wuu caafimaadayaa.
Waad mahadsantahay wiilkayga, ducadeena ayaa qabtaa.
Waa ku ducayni.
Nabadgelyo.
Ajey, waan daahna annaga, waa nala sugayaa.
Hagee?
Waan baxaynaa.
Xafladdan waxaa loogu talagalay ardayda sanadkan ka qalin jabisay jaamacaddan. Teeda kale waxaa marti noogu ah mudane Ajey. Ajey waxaan ka codsanaynaa in uu abaalmarin guddoonsiiyo ardayda ku qalin jabisay sanadkan kaalinta koowaad.
Zoya Sehgal. Varun Jain.
Thank you, thank you so much.
Rohan Kriplani.
Thank you.
Anushka Kulkarni.
Thank you, sir. Thank you.
Waxaan jeclaan lahayn laba kelmad inaad ka tiraahdo meesha, mudane Ajey.
Dhalinyarada jaamacadda dhammaysay waxaan rabaa inaan idin sheego, intaad runta tiigsanaysaan oo aad dantiina ka gaaraysaan, marnaba guuldaraha niyeysanina.
Dawlo waa ka baxsatay. Ay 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 ay, ujeedada warkoo lagu hadle fiiri deh, ilmaha inaa wax loo sheeg, inaa wax loo dhiga hataa ma loo.
Ku dhahay haddii ka tahay.
Ajay Mehra waa imaaday.
Ajay.
Mudane.
Aniga ma socon kari.
Istaag, istaag kartid. Kaale, kaale. Ya.
Si camal leh.
Ya. Aawe, aawe, xaggee ka baxeen? Xaggee aadeen dadkii?
Banaanka kaamirka mana waxirna unaka.
War international security haddii wax satellite u baahanahay.
Haye, hadda anaa waca, marxaba.
Dhaqso.
Haye, waa wicooya, waa kan. Halo, mii maqloosaa, mudane?
Isla deerta waxaan u baahanahay satellite bomba inaad soo gudbiso. War waxaanay Raj Bansal. Shit.
Naga celiha.
Gabadhina kor halay saaro, helicopter halii dalba siduu u dhaqsiyaha badan, dhaqsada kor ii saara, afar bodyguardna kor halaigu diyaariyo. Ninkaas anigaa sugayo, anigaa aqaano.
Police jeep number MH2 FA 7015 लेकर अजय मेहरा फरार है।
Ciidanka booliiska ayaa amar lagu siiyey Ajay inay aragti ku toogtaan.
Ajay Mehra markii boolis gacanta ay gulaan, haddana iyagana baabuurkood bas ka qaadaday, banaanka bay dariirooyin.
Halo, halo, miyay maqashaa? Waxaa idiin sheegayaa wadooyinka oo ra'iisul wasaaraha oo gurigiisa soo galaya dhan hala xiro.
Marxaba.
Baabuur soo gudbi kara ma leh. Haddaba waa idiin sheegay, meel walba isbaaraha la dhigo.
Waxbaa ka walwalin adiga, waddooyinka dhan ciidankan ku qubi. Ha walwalin adi, ha absanin, anaa jooga meeshaan. Ciidanka dhanna hadda shaqay haayaan, howlgalay ku galeen, adamaanka waa la sugaa.
Haye, soo deg, soo deg, soo deg, soo deg. Wadooyinka hala xiro, hala xiro wadooyinka dhan, hala xiro. Kee isbaarada soo dhig.
Jaji, waxaa ka soo qabaaday birta.
Haddaba waa kuu sheegi, gaashaan la si fiican warkii u dhegeysaya.
Haa, waa ku maqlooya.
Mudane. Haa mudane, program fiican ah meeshaan ka dhici lahaa, laakiin ciidanka booliiska waddadii xireen. Marka ma duubaa haddar? Ma duubnaa meeshaan? Sideeda ma ku duubnaa? Haba iska xirnaata waddadii.
May, an la iga war sugayaadis joog.
Haddaba gaashaanle waa kuu sheegaya. Ajee meelaha adaan kaa raba, haddii kale waa ku filashaa.
Maya, maya, ha cabsanin adi, naxtile ku hay adina shubun le kaa.
Ninkaas ii soo qaba, nolol amba geeri igu keena.
Maya, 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 ha walwalin adi, ha Waa isiis, waa ku ogaya.
Gaashaanle, amar waa ku siiya.